Ilaahayow, wiilka walaalkeen ahay maantay naga dhintay, shalay naga dhintay oo maanta aan aasayno, Ilaahow Rabbiyow Raxmaano Jannatulfirdowsi sii. Ilaahu Jannatulfirdowsi sii. Ilaahu camalkuu qabtay kii ugu fiicnaa Ilaahu ku abaalmari.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Melbourne qabuuraha iminka aan taaganahay maanta lagu aasay, Allah u naxariistay, Maxamed Siciid Cusmaan oo ka mid ahaa ganacsatada, aqoon-yahanada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne.
Ibrahim Said Cismaan walaalkiis Maxamed baan ahay, ninkii role modelkii ahaa way nolosha intii aan yaraa. Marka Allah u naxariisto, nin dadkoo dhan iyo communitygii aan ka tegey 15 sano ka hor kulligiis ay wada jecel yihiin. Anna waa ogaa markaan imaanaya, waxaan is lahaa adiga iyo reerkiisaa jecel, laakiin waxaan ogaaday whole community Australia Melbourne ku nool inay aad iyo aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahay. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, wax kaloon dhihi karna maaha. Geeri deg deg ay nagu ahayd, marka Allah u naxariisto.
Maxamed Siciid geeridiisu waxay ahayd mid dadku ay aad uga naxeen, xanuun badan muusan lahayn. Habeenkii uu xanuunsaday unbuu isla habeenkaasina uu geeriyooday. Sababtaas ayaa keentay in boqolaal Soomaaliya halkan ay aaskiisa maanta uga soo qayb galaan. Maxamed sidoo kale waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii hore ee hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale Maxamed dadkii aqoonta durugsan u lahaa ee halkan aan kula kulmay ayaa ila hadlay.
Ilaahay ha u naxariisto, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Siciid walaalkay, saaxiibkay qaali u ahaa. Waxaan u tacseynayaa xaaskiisa iyo gabdhaha yarkaan adeerka u ahay iyo dhammaan inta kale. Maxamed Siciid walaal wuxuu ahaa nin qaymo badan leh, markaan kuu soo koobo, qaymo badan leh, deeqsi ah, dulqaad badan, sharaf badan, aabbo wanaagsan. Waxaasoo dhan inta aanan soo koobi karin baa ka badan, laakiin waxaan runtii kuu sheegayaa qof yacni nin aad iyo aad ixtiraam dadkan dhexdiisa ku leh buu ahaa.
Maxamed Siciid Cali wuxuu ahaa qof aan aas naqaano, aan aad saaxiib u nahay. Hadda Soomaaliya ayuu ka soo noqday, 2 asbuuc buu joogaa. Asbuuc ka hor baan wada hadlaynay, sabtii ka hor saan wada hadalnay, telefoon ku wada hadalnay. Run ahaantii wuxuu ahaa nin saaxiib gaara oo aad dhimashadiisa ii taabatay. Ilaahay ha u naxariisto, nin niyad wanaagsan oo ahludiin ah oo sadaqo badan oo dad qaraabada xiriiriya oo dad lacag dira. Xawlaadayda ayuu lacagta ka dirsan jiray, aqoon gaara aan u lahaa oo ii imaan jiray mar walba. Run ahaantii Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, carruurtiisana Ilaahay ha u koriyo, ha u badbaadiyo iyo intuu ka tegey.
Maxamed Siciid wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan shakhsiyan, wuxuu ahaa nin odaya, wuxuu ahaa nin xishooda, wuxuu ahaa nin dembiga iska ilaaliya, wuxuu ahaa nin arrin kasta oo communitiga ama jaaliyadda ku soo biira qayb ka qaata, ama ha ahaadeen dadka gudaha jooga ama dadka bannaanada ka yimaada oo Soomaalida ah oo magaca iyo miisaanka ku leh dadka. Wuxuu ahaa nin u istaaga oo had iyo jeer la soo dhoweeya. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa nin aad isaga ilaaliya dembiyada, ama ha ahaadeen dembi shakhsiyeed ama ha ahaado dembiga Ilaahay laga galo. Qof noocaasa buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu jannadii geeyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu dembigiisa dhaafo hadduuba dembi lahaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu ehelkiisu badbaado oo wanaagsanaado oo helo cafis iyo caafimaad badan. Ilahay saasaan ka rajeynaya.
Runtii maantay halkan waxaan ku duugnay Maxamed Siciid Cali oo ahaa runtii nin communitiga Melbourne ama Australia nin akhyaar ah oo runtii dadkoo dhan ay aad uga naxeen geeridiisa. Geeriduna waa xaq. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Maxamed Siciid nin communitiga caan ka ah buu ahaa, nin sadaqa badan, nin runtii communitigu jecel yahay. Qof kastana halkaasaa u dambaysa insha Allah, annagana waa ka daba soconnaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannaatu firdowsa insha Allah.
Maxamed Siciid wuxuu ahaa walaal la jecel yahay oo khayrka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed halkan ku dhaqan tahay ka qayb qaata. Nin wuxuu ahaa very friendly ah. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay waxa weeye annagana ha nooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkeen Maxamed Allah ha u naxariisto. Intaynu ka naqaanay qof wanaagsan, qof diin leh, qof akhlaaq leh, Qof afgaaban oo aan cidna waxba u geysan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdowsa, ehelkii iyo ubadkii uu ka tegey, asxaabtii iyo qaraabadana samir iyo iman inuu ka siiyo.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay rabbi subxaana wa tacaala marxuumkaa dhintay Jannatulfirdows allaha ka waraabiyo. Ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows allaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay rabbi subxaana wa tacaala dabadii inama fidneeyo innagana. Halkaasaa inoo wada dambaysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maaragtay inuu meel roon alle mariyo.
Ilaahay u naxariisto walaalkeen Maxamed Saciid Cusmaan. Xaqiiqatan wuxuu ahaa walaal qaali ah oo bulshada ugu taya macnaha u leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigan u waasiciyo, Jannatu Firdowsana Allaha inuu geeyo, dhammaan ehelkii uu ka tegey inuu ka siiyo samir iyo iimaan iyo bulshada dhanba. Wuxuu ahaa xaqiiqatan qof aan shaqo wadaagnahay, subax walba is aragno, aan isla qaxwayno, sheeko maaragtay macaan. Xaqiiqatan nin afgaaban, dadka ay isbartaan ma ahana, inta badan dadka aan aad maaragtay isku dhexgelin buu ahaa. Nin aad iyo aad runtii muhiim ah buu noogu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto.
Aaska Maxamed Siciid waxaa ka soo qayb galay dadka kala yimid Yurub, Afrika iyo gobollada dalkan Australia.
Magacaygu waa Nuur Cabdirashiid Awdool. Waxaan ka imaanay Sydney, magaalada Sydney. Waxaan u imaanay tacsida walaalkeen, Allah u naxariistee, Maxamed Siciid. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo. Faamiliga iyo qaraabada iyo ehelka iyo asxaabta iyo Soomaalida waxaan u weydiinaynaa inay maaragtay ay dembi dhaaf ay u weydiiyaan, ay u duceeyaan. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo.
Nebiga calayhi salaatu salaam waatuu yidhi ninkii laba gabdhood, saddex gabdhood wax tara, wax siiya, Ilaahay jannaduu gelinayaa.
Saddexda waaweyna jaamacada waa dhameeyeen.
Markaasaa islaan maqlaysaa waxay tiri laba ka war, laba qofkii tixgeliya oo wuu koriyana jannaduu gelaya. Hal haddaan dhihi lahaa wuu dhihi lahaa tiri isagana. Marka lix meeshay joogaan dad yar ma aha. Ilaahay ducadeenna ha noo aqbalo, ducadeenna Ilaahay ha noo aqbalo. Ilaahow jannatu alcaaliya, jannatu naciim allaha siiyo. Ilaahow rabbi raxmaanu camalkiisa camal qurux badan allaha u keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa in uu caruurta uu ka tegay oo gabdho wada ah kulligood inuu Ilaahay barbaariyo, koriyo oo nolosha ku dhibin. Ilaahay oo nolosha ha ku dhibin. Ilaahow diintaada bar. Ilaahay oo kuwii aabbahood raaca waddadii fiicnaa ku taagnaa Ilaahow kuwa ku socda ka dhig. Ilaahow adaan ku barina, Ilaahow ducadeenna noo aqbal yaa rabb alcaalamiin.
Maxamed Siciid, Allah u naxariistay, wuxuu ifka uga tegay lix gabdhood iyo hooyadood, gabadha ugu yarna ay tahay 5 jir.